Wararka ka imaanaya degmada Cadaan Lixey ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan inuu imika halkaasi ka soconayo dagaal xoogan. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi imika halkaasi ka soconaya ayaa yimid kadib markii ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay deegaankaasi weerar kusoo qaadeen, balse intaysan soo gaarin halkii ay rabeen amaba goobtii ay ciidamada dowladdu ay ka war heleen, islamarkaasina ay jidka u galeen. Sidaasina oo imika dagaalka socdaahay uu ku bilowday. Ilaa dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan inuu imika dagaalka halkaasi ka soconaya uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaasina la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaasi weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, maadaama uu weli socdo dagaalkaasi. Maalmihii u dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sii laba jibaareen weeraradooda ka dhankaa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmooyinka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi ka socda deegaanka Cadaan Lixey, wixii wararka kusoo kordhaa halkaan idinkula soo wadaagi doonaa, daawadayaal.